أنت عدلت أمنت فنمت رسيخ البال، بمثلك نستصغر نجما وذرا وجبال. حكمت.
Cadlu Cumar ibn Khadaab, hadduu Cumar ibn Khadaab lasoo hadal qaado, cadaaladiisaa laga hadla. Wuxuu caanka ku baxay caadil cadaalad meel iska dhigay buu ahaa.
سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق. حكمت عدلت أمنت فنمت.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه waxaynu hore ugu sheegnay limaadaan uga sheekaynaynaa dadkii saalixiinta ahaa, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Horena waxaynu uga qaadanay Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu. Hadaf baynu ka leenahay, danna waynu ka leenahay. Waxa weeyaan dhallinyarada in lagu ababiyo laguna barbaariyo inay dadkaasi ahaayeen dadkii mudnaa in lagu daydo, dadkaasi inay ahaayeen dadkii islaamka faafiyey, dadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam garab istaagay maalintuu u baahnaa cid garab istaagta. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Dadkii ka fahmay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maqsuudka diinta, xilkaana dhabarka u dhigtay, dhibaato badanna kala kulmay intii ay noolaayeen, in badanoo ka mid ihina naftoodiiba ay ku waayeen, xoolahoodiina ay hore ugu waayeenba. Ka limaada Abubakar iyo limaada Cumar, limaada Cuthmaan, limaada Caliy, limaada Alxuseyn radia allahu canhu ardaah, limaada Cabdullaahi bnu Zubayr? Waxaan uga sheekaynaynaa maa kaana xadiidan yuftara. Waxaan qabanno inu weyne maaha oo maxay ahayd, imaqal imadadaali miyay ahayd? Waxaan inta idaacadaha laga sheegaa imaqashi imadadaali ma aha, imaqashi iyo madadaali xilli meel aan waqtiga ku luminayna ma aha. Waa dad siiradoodii iyo sheekadoodii cahdi Ilaahay aan kula galnay, ballan aan Ilaahay kula galnay inaan dib ugu soo dabaalno ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inay dib u soo nooleeyaan amjaaddii iyo sharaftii iyo dadkaasi. Idan sheekadaan ka sheekaynay anaa isxasuusinaya intaanan idinka idila hadal, anaa isxasuusinaya ballan aan galay, cahdi aan galay, diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala faafinteed, ummaddan dhallinyaro iyo oday iyo waayeelba leh in la fahansiiyo, la dareensiiyo war badbaadkeena iyo sharafteena if iyo aakhiraba diinta Nebi Maxamed bay ku jirtaa sala allahu calayhi wasalam. Marka waa meelaha lagu nasto oo kale saalixiinta ka sheekeyntooda. Istiraaxatu muxaarib bay Carabtu tiraahdaa, istiraaxatu muxaarib. Markuu soo daalo, uu dagaalamo, uu dagaalamo, uu rido, meelo yaruu ku yar nasto oo biyo yar lagu kabadsiiyo oo dikru saalixiintani waa istiraaxatu muxaarib. Ama waxa weeyaan facbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa intay qudhu kaa baxayso diinta Ilaahay in la faafiyo oo la barto oo la baro oo ummadda laga dhaadhiciyo oo la oogaa waa cahdun qatacnaahu calaa anfusina, waa ballan iyo cahdi aan Ilaahay la galnay innagoo ilmo yaryar ah inaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheeda waxa ka dhiman inaan ku dhammaystiro. Sidaa awgeed dhiiggeeda waa cusboonaysiinaynaa had iyo jeer. Hadda dhallinyarada la hadlayna, war idinkuna war cahdiyo ballan galow diinta Ilaahay xilkeeda idinkuna maxay toolay qaada. Cumar ibnu Alkhadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuzaa Alqurashiy Alcadawiy wuxuu Nebi Maxamed kula kulmaa xagga abtirsiimada sala allahu calayhi wasalam fii Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalibin. Halkaasuu Nebi Maxamed kula kulmaa, labadooduba waa Qurashiyiin. Nolol adag, nolol adag buu Cumar ku soo noolaa markuu yaraa, qaasi ah oo aabbihiinna Aad buu nolosha ugu ciidhiyo, nolol baraaxoo wax walba uu helayo Cumar ma helin. Ari wuxuu ahaa geeljire, qawsaar ayuu ahaayo. Dad baa intay iskugu tagtagaan, islaamo iyo intay isku tagtagaan oy mid islaan laba neef keenta iyo oday laba neef keena iyo mid afar neef keenaba, intay isku keenaan bay yidhaahdaan, "Cumarow, noo soo jir," isagoo ilmo yara. Ibnu Khadaab aabbihiina geelu u raaci jiray. Markaan soo noqdo buu yidhi, gabalku markuu dumo ayaa waxaa laysiin jiray buu yidhi cantoobo yaroo timira, timir galaan ku jirta, inta gacanta laga cantoobtaan u jiray, waa kaa ajarkaaga. Shaqadiisuba waxay ahaydba timirtaa yar baan heli jiray buu ku leeyahay. Marka halkaasuu Cumar markuu yaraa wuxuu ku ababay nolol adag oo rafaad ah oo naxariis lahayn oo haddii Eebbu kuu roon yahay ee dhibteeda leh. Ina alqaswata wa ghilada alquluubi fi lfaddaadiina cinda usuuli adnaabi alibili, muttafaqun calayh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya dadka geeljiraha ama geela raaca dhawaaqooda iyo ciigooda iyo dhibtooda waxaa laga dhaxlaa buu yidhi qaswatulqalb wa khiladu lqowl, qalbi engegan iyo hadalka kan ayaa laga qaata. Cumar bin Khadaab markaa waxaa la yidhahdaa, maadaam intaa uu ku soo noolaa shaqadiisuba ay ahayd qowsaarnimo iyo adhijir iyo geeljire ay ahayd, in yaroo wuxuu Cumar uu lahaa khaliid, hadalkiisu waa adkaa, hadalkiisu waa toosnaa, mujaamalada ma aqoonin, hadalka ma Soomaaliga iminka yaalla cidna ma amaahin jirin. Kelmaddaas imika isticmaashaan idinku, ma amaahin jirin cidna Cumar, hadalka ma habran jirin. Cid allaala cid uu ka habradaa iyo cid uu isha hoos uga dhigtaa dhaqanba uma ahayn. Wuxuu arko siduu u arkayey. Waxaynu arki doonaa isagoo barbar Nebi Maxamed ku baxaya sala allahu calayhi wasalam, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu intuu xushoodu gadal odhanaya, "Yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah," xataa halkaasuu ku dhaqaaqaya xataa. Oo noloshana sidan ka yeesho dadka reer baadiyaha ahee haddii Eebbu kuuro yahay geela jira iyo sidaas oo kale ah, tilmaamaha ay leeyihiin baa waxaa ka mida inaanay habran, inaanay hadalka doondoonin, inaanay baqin. Musiibadu waa kuwa beeraha ayaa musiibo ah, kuwa beeraha jirta, beeraha fasha, fallaaxiinta ayaa iyagu mushkilad lahoo wax allaale waxa uurkiisa ku jiro ogaan maysid kaa abadan. Ma ku jecel yahay, ma ku neceb yahay, ma ku dilaya caawa, beri baa ku noolaynaya, waa kuu qoslaa unkaas. Amaa ciyaal geel ha adkaadaan oo ha hadal adkaadaan oo ha dhib badnaadaan, laakiin warkoodu waa war, haa iyo may waad ugu imanaysaa. Isagoo Cumar maalmaha xasuusanaya, waynu boodaynaa 40 sanno wax ku dhow, ayuu maalin uu soo xajiyey isagoo Mako amiir almu'miniin oo ummaddii oo dhan ay daba socoto kolka gaboobay, ayaa Maka wuxuu dul istaagay tog la yidhaahdo Dajnaan. Dajnaan ummaddiina oo daba socota, amiir almu'miniin taasaa la wada leeyahay Cumar. Markaasuu gabay buu tiriyey: laa shay'a mima taraa tabqaa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayafna almaalu waalwaladu. Laa shay'a mima taraa tabqaa bashaashatuhu, waxa aad arkaysaan buu yidhi maanta magac iyo maamuus iyo xil iyo magac lihi wax allaala wax ka hadhayaa ma jiro. Yabqa alilaahu, alla keligii baa hadhaya, wayafna almaalu waalwaladu, xoolo iyo ubadba waa idlaan doonaa. Wallaahi buu yidhi, innii la adkuru, meeshaa maanta aan marayna aad wada daba socotaan, shicbi Dajnaan, waxaan xasuustaa buu yidhi aniga oo adhi iyo geel ku raacaya dumar ay leeyihiin geela iyo aabbahay Ibnulkhadaab. Haddaan geela hore u soo celiyo, maxaad u soo dedejisay la igu uleeyo? Haddaan la habsaamana, maxaa dib ugu dhacday la igu uleeyo? Halkaa maanta aan marayo shicbi Dajnaan ayaan xasuustaa buu yidhi. Ama alyowm fa innii amiirun lilmu'miniin, maantana amiirun lilmu'miniin ayaan. Markaasaa intuu ummaddii iskugu yeedhay ayaa maxay tole intaasuu u sheegay, intuu mimbar koray. Markaasuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi qawsaar geel loo dirto oo in yaroo timira la siiyo.
Maantana yaa Cumaru, yaa Cumaru ayaad i wada leedihiin buu yidhi. Shalayna sidaasaan ahaa buu, waa idin xasuusinayaa buu yidhi shalay waxaan ahaa. Markuu ka soo dhaadhacay buu Cabduraxmaan ibnu Cawf la hadluu ku yidhi: wayxaka yaa amiir almu'miniin, maxaad isku qiimo jabisay? Maxaad isku soo hadal qaaday? Qawsaar baan ahaa iyo waxaa maxaad u sheesheegaysa? Maanta amiirulmu'miniin baa tahay. Wayxak yaa amiir almu'miniin, maxaad isku qiimo jebisay? Markaasuu yidhi: wayxak, waryaahe buu yidhi, innii khalawtu binafsi, naftaydaan u keliyeystay, keligay baan xogaa. Faxadaatnii nafsii, naftaydaa ila hadashay buu yidhi. Waxay amiir almu'miniin baa taho maanta, ha naftii baa igu neefsatay. Weli naftu ma kugu neefsatay? Ha naftaa ma mar kugu neefsanaysaa? Allahu lmustacaan. Wax ka ur xunna ma jirto naftu markay kugu neefsato. Qadhmu wey, kibir iyo isla weyni iyo magac raadin iyo waa neefta nafta. Ha faxadaatnii nafsii wayxak ya bna Cawf. Gooni baanu amiir waxaa socdada ay daba socdeen bay naftaygu tiri buu yidhi: Cumaroo soodiga maanta Cumar ah, waxbaan is yar mooday buu yidhi. Faaradtu an uwabikhahaa ya bna Cawf, waxaan doonay buu yidhi nafta inaan tuso inaan qawsaan inaan ahaa, geeljire inaan ahaa baan tusayay buu yidhi. Naftaa maanta amiirnimada isku haysataa. Intaanu sanadkii lixaadee bicadii nebigu soo muslimay sala allahu calayhi wasalam, intaanu soo musliminna dadka islaamka ku adag buu ahaa, aada islaamka ula dagaalama, aada ula dagaalama. Kuu maqlo inuu muslimo, dadka kale afkay la gaari jireen, isagu gacantuu la gaari jiray. Maxaa kuu geeyey Maxamed? Gow! Markaasaa waddada looga carari jiray. Muslimiintu markay Cumar arkaan way ka carari jireen. Hadduu maqlo hebel baa muslimay, hidhka maxaad ka doontay? Ul yar wax buu haysan jiro, ku adag ayuu ahaa jaahiliyadiisii iyo aabbayaashii iyo wixii ay haysan jireen. Xadiid waa taqaanaan, allaahumma aciza alislaama biaxadin Cumaray, kaa waa taqaanaa. Mid kalaan idin doondoonay markaa, mid kalaan doondoono kaa u dhow, wuxuu isna saxiixa. Wuxuu rasuulullaahi Ilaahay baryay sala allahu calayhi wasalam: allaahumma aciza alislaama bicumar bna alkhaaabi khaasatan. Haye, kaasi sooma cusba iga qora hadda. Xadiis saxiixa, xasanahu, rawaahu Xaakim waxasanahu wasaxaxahu Alalbani raximahum allahu jamiica. Allaahuma marka xadiidka hore xafideen waxa weeye labada nina Cumar la yidhaa, rabbow ka adiga kuu dhow ee qalbigiisa wanaag ku og tahay, Ilaahow islaamka ugu soo hiili. Waa Abujahl iyo Cumar bnu Alkhadaab. Kanina toos buuba rasuulullaahi u doorto, Ilaahay u baryey: allaahumma rabbow aciza alislaama, islaamka ugu soo gur oo ugu soo hiili hayo bicumar bni Alkhaaabi khaasatan. Ilaahu Cumar ii soo hanuuni buu Ilaahay weydiistay rasuulullaahi sala allahu calayh wasallam inuu soo. Waa maanta oo tidhaahid waddanadaa waaweynee iminka hebel laga baxayay, adoo iminka hoosta ilaahow Jarmalku soo muslima, ilaahow Jarmal, aamiin iska dhaha, waxba idinkuma he, aamiin yaa rab, jannadii naga buuxin maayaane. Laa xawla, quluu aamiin, allahuma aciz. Ood hoosta leedahay war dadkaa shaqada badan ee aqoonta lehee dagaalyahanka ahee imtixaanka ah, ama Irishka soo muslima, yaa iyagoo saa u joogo ay wada qaataan islaamka gebigiisaba oo Yurub ka dhex toosaanba, adiguba aanad u baahan inaad tegtid, aad tiraahiduun iyagu has kuu filnaadaan. Subxaana rabbika. Kaana rasuulu llaahi yanduru binadrati mustaqbal, cidduu ku og yahay halyeeyinimo, raganimo, aqoon, ganacsi, tujaaruu ka og yahay, rasuulku gacantuu ku dhigi jiray sala allah, dadku naqaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasallam. Islaamka wuxuu u baahan yahay dad fara badanoo soo gala oo karti badan loo aqoon badan leh. Ha kala nixina, ha kala xajiimoonina, lama kala xajiimoodo. Qabaa'il Suudaan ku jira waxaa la yidhi qabaa'ilkii ugu dambeeyey soo muslimay muslimiinta koonfurta Suudaan ee islaamkii bay qaateen, all right, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaasaa la yidhi qabaa'ilkii agtiina deganaa idinkuna islaamka u sheega dee. Markaas shir baanu ka gelaynaa bay yidhahdeen. Taa horta way ka shireen, waxay yidhahdeen horta yaan loo sheegin kuwa islaamka qabaa'ilka agteenna. Maxaa dhacay baa la yidhi, Haddaynu u sheegno yaa inoo huba bay yidhahdeen, jannadu inay nagu wada filnaanayso. Markaa horta innagaa teena aan hubinay, horta hayno halkan haynoo teenu haynoo ahaato. Waa sheeko dhabo dhacdo reeraha nimanka soo muslima. Allaahuma aciza alislaama bicumar bna alkhaaabi khaasa. Deedna waxaa loo sheegay Cumar, sheeka waa wada xafidsantihiin, mar raba inaan axdaafta xoog ugu dheeraado, wakhtigu ina eryahaya. Deedna waxaa loo sheegay Nabi Maxamed sal slam hawshuu qabtay, diintii inay faaftay, raggii muslime. Cumar wuxuu goostay inuu soo dilo rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Go'aanba go'aan. Sheekh Kishk, Cabdilxamiid Kishk Almasri, ayaa khudbadiisii jimcaha wuxuu maanta uga sheekeynaya Cumar. Waxa uu yidhi wuxuu goostay Cumar, af Carabigu ku hadlaya, af Soomaali ma aqoon Kishkileen, Cumaru يخطط ويريد أن يرتكب أكبر جريمة على وجه أرض من يريد أن يغتال سيد الخلق. هذا خطبة الكشك رحمه الله. Cumar wuxuu goostay buu yidhi jariimadii ugu weyneeda dhulka laga gala inuu goosto, inuu nabiga inuu soo dilo sala Allah. Dhexda markuu sii socday baa la yidhi, maxaabad ka dooni Nebi Maxamed, walaashaabaa muslintay, walaashaa lafteeda Faatima bint Alkhadaab baaba hawshan gashee. Isagoo cararayuu gurigii soo galay. Saxaabi Faatima odaygeedii iyo saxaabi qur-aan wada dhiganaya ayuu soo dhegaystay. Markaasay naxeen, saxaabigii waa dhuuntay. Markaasuu Faatimo dharbaaxay, ilig buu ka riday, wuu dhaawacay. Waxbaa la sheegaa maro warqad yaroo loogu soo qoray aayado qur'aanoy haysatay buu is yidhi kan gundhi. Markaasay ku tiri, najis baa tahay, ha taaban. Dhiigna waa ka da'aya, dhulkana waa taallaa. Weli diinteedii yareed bayaa mitid baad imika odhan lahayd soo maa luqada casriga. Faatima bint Alkhadaab mitid bay ahayd. Mitidnimadu mar bay sharaftahay, ogaada hadda, mitidnimadu mar bay sharaf tahay. Markaasuu qur-aankii lagu dul akhriyey: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, Taaha ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. 14-ka aayadooda ugu horey suuratu Taaha ayaa warqadaa ku qornayd. Faatima bint Alkhadaab iyo odaygeeda iyo saxaabigaasi aayadahaasi ay wada akhrisanayeen markaa Nabi Maxamed kusoo daadegay sala allahu calayhi wasalam. Cumar aayadihiibow afcaray buu u dhadhansanayaa ay leedahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, kugumaanu soo daadejin qur'aanka si aad ugu hoogtid, culays iyo kar iyo kurbad qur'aanku kuguma aha, ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Qur'aanku wuxuu xasuus uun u yahay qofkii Alla ka baqaya subxaanah. Tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, xaala kowni alqur'aani tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Xagga Alluu ka soo dhaadhacay, cirka Alla subxaanahu wa tacaala abuuray ayuu qur'aankan uu ka soo dhaadhacay Alla subxaanahu wa tacala. Alraxmaanu, raxmaanku, cala alcarshi istawaa, Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisii ayuu ku istiwooday. Siday tahay baanan ku sheegaynaa, awili mayno, cadilin mayno, diidi mayno, xarifina mayno. Haakada kamaa saxaabadu radia allahu canhu ay ku akhri akhriskeeda, fasirkeeduba waa akhriskeeda yidhahdeen, fasirkeeduba waa akhriskeeda. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir wax ku maqan Allaa leh, dhul wax ku maqan Allaa leh, wamaa baynahumaa, labadaa waxa u dhaxeeya Allaa leh, wamaa taxta haraa, ciid iyo carro waxa ka hooseeya Ilaahayba baa leh. Aayaadkiibu Cumaray ku tafakuray. Muxuu sameeyaa buu yidhi, qofkiina doonaya inuu soo muslimo soo meedho bay ku tiri, dharkan iska soo xidho, iska soo tuuro, dhar nadiifana soo xidho. Halkiibuu Cumaray ku muslimay, dharkiibuu iska bixi, ashhadu an laa ilaha Maxamed rasuulullah. Rasuulullah oo saxaabadii la shirayo hortiina Xamza muslimay, Xamza Cumar hortii muslimay ayuu albaabka ku soo qaraacay Cumar bn Khadaab. Saxaabadii baa sheedda ka sii arkay dee, ilaan saxaabadu dad dhoohan ma ahayne. Dhoohanaantu waa shay saxaabada ka fog. Warkaas makuu dhacay? Dhoohanaan, dhegweyn, doqon, qof hurda, wax ma fahmin, saxaabada shaqo kuma lahayn. Meel fog bay wax ka fahmi jireen, meel fog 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 ayay waxna ka fahmi jireen, waxna ka arki jireen. Lastu khibban wala alkhibbu yakhdacunii, Cumar bay halhaysu ahay, anigu doqon ma ihi, anigu mid dhagar badan ma ihi buu Cumar odhan jiray. Anigu nin Mid dhagar badanoo dadka wax u melmaleega anigu ma ihi, laakiin ka wax melmaleega ee dhagarta badanina mid uu dhagri kara ma ihi. Marka saxaabada waxaa laydinku yidhi wax may xadi jirin, waa sax, lamana xadi jirin. Ku darsada, saxaabadu wax ma dhici jirin, sax, lamana dhici jirin. Saxaabadu wax ma khiyaamayn jirin, waa sax, lamana khiyaamayn jirin. Nafta Ilaahay bay imankay noo keeneen, maalin walba sabaaxad yar bay noo dhigayaan. Nafta Ilahay hor yaa inaga qabta wax waa maxay? Khaflatu saalixiin. Wareedhe, saxaabigan aynu ka sheekay, aynu sidooda aynu noqon, wax ma xadi jirin, lamana xadi jirin, wax ma dhici jirin, lamana dhici jirin, wax ma maleegi jirin, waxna looma maleegi jirin, wuu iska fahmi jiray dee. Ha ka boodaya markaa dabinteena loo dhigaba, shaytaankii baa fadhiya, iska ilaalinaya. Innagana qaar bay kuu soo diraya salaada duhur ay ku odhanayaan, salaada duhur buu ku ooyayey. Salaadaha jahrigaa lagu ooyay ama duhur baa lagu ooyay? Markaasay ku odhanayaan awliya Allah duhur buu ku ooyey. Subxaana rabbika, waa lagu sirayaa, laanna waad dhoohantaho, waad maqan tahay. Lixdankii sheekaba sheekay keentaay ayaa wadaadadii Tuunus wadaadadii joogay xisbi bay samaysteen la odhan jiray Alraabita Alislaamiya. Alraabita Alislaamiya, ururka islaamka. Faransiiskaa lala dagaalamay, waa la jebiyey. Waa wadaado Muxamed Daahir Caashuur, ninka tafsiirka Ataxriir watanwiir qoray, Maqaasidu Shariica ninka qoray ayaa oday u ah. Cabdiraxmaan Athacaalibi ayaa horkacaya. Ila waa lagaa yar khido dheer yahay leene, mid yar bay ku soo darsadeen, taa yar xidhan oo Faransiiska yaqaano oo islaba rogaya dee. Markaasay wadaado yidhahdeen, kan waaba u baahnayn bay yidhahdeen, kan tarjumaan buu nooga noqonaya Faransiiska. Faransiiskii baa la geeyey, jaamacaddii baa laga soo saaray, waa soo noqday. Wadaadadii waxay yidhahdeen, xisbiga adigoo oday ka noqo, adiga af yaqaane. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa laga tashanayaa xorriyaddii Faransiiska oo Faransiiskaa la geeyo. Baariis buu kaga dhawaaqo, wuxuu yidhi ninkaasi uma baahni buu yidhi shareeca Tuunus lagu xukumo, waxaanu qaadanaynaa cilmaaniyadda. Subxaana rabbika, culamadii baa mar keliya madaxii wada xanuunay. War ma kii yar ayaynu soo gelinay baa yidhi shareeca dooni mayno? Haa, waa hebel hebel, weliba wada hebel hebel baynu wada noo is wada naqaanaa ileen. Haddaad yar cadhootid, hebel hebelkii baa cadhoonayo. Khudbadii jimcay wada koreen mimbarkii culamadii, hebel hebel waa gaal, diintii wuu ka baxay, bal wuxuu yidhi eega. Tuunis oo dhan baa isku raacday. Uu soo noqday inankii yaraa abutaa'iga xariifka xidhnaa, lastu khiban wala alkhibu yakdacunii. Duhurka buu salaada duhur markay tahay in yar kadib wadaadadoo dhan hala igu yeedho, cimaamadihii xidhano ayaa qasrigii madaxtooyada galay. Markaasuu sijaayadna halkaa ii dhiga, weysana ii keena weyso. Markaasuu yidhi weli salaada duhur baana tukana, yar fadhiista, igu shuba weysada. Waa u weysaystay, sidii u dhammaystiray, isagoo waa tukanayaa, si fiicanna waa u tukaday. Culammadii baa murmo intuu tukanayay, kanaynu lahay shalay waa gaal, warsuulka tukanaya, war ninkanoo kale ya arka, bismillaahi maa sha Allah. Markuu soo jeestay buu yidhi, ha waxaasaad igu tidhaahdeen soo maaha? Haa, qolooyinkaa waan la yar kaftamayuune, iyagana sidaasaan ku idhi, innaguna teenaynu qabsan doonaa. Khudbaddii jimcaha ku xigtay bay yidhahdeen khaamis alkhulafaa baa la helay. Lastu khiban wala alkhibu yakhdacuni. Waa min lixdankii ilaa imikun baa lagu sirayaa, sabaaxad xiriiririf iska xiji, waanu muruxnay. Xasbiya allahu wanicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah. Cumar sidiibuu ku muslimay. Sheedda markay ka arkeen ayay saxaabadu isku sheegeen hoos, waa Cumar, waa Cumar, waa Cumar. Ila way garanayaane inuu ninkani khatar yahay. Fadhigii oo dhan baa qarqaray. Xamza baa yidhi, waar fadhiista buu, maxaad la qarqaraysaa? Waa iyo ninku waa Cumar bin Khataab. Yaa Xamza, yaa Cumar, haadaa Cumar, waar fadhiista buu yidhi. Yaa rasuula Allaahi buu yidhi, hadduu wanaag doonayna nin wanaag bixiyaa tahay Nebi Maxamed sal slam, hadduu xumo la yimidna Allaan ku dhaartay buu yidhi, tayda maaha, seeftiisaan ku dili, tayda maaha, tayda u saari maayo buu tuisa, laaqtulannahu bigamdi sayfihi huwa Xamza. Yaroo jilicsan Xamza istaago, albaabkii markuu furay buu daa buu yidhi Nabi Maxamed, Xamzow, rasuulullah Xamza warkaa yidhi suma waar ka bax buu yidhi, Xamzow ka bax adigu.
Nabi Maxamed baa albaabka ka furay sala Allahu calayh wasalam. Waa Xamzo joog, intuu labadaa qabtay ayuu soo qaaday gebigiisiba Nabi Maxamed, Cumar bin Khataab sala Allahu calayhi wasalam. Wadaad jilca ma soo ula soo gurmastay gebigiisiba kor guduu soo gashaday. Maxaad doonaysaa buu yidhi Cumar. Maadaa jaa bika? Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Markaasay markii le takbiirta isla heshay makida. Cumar baa soo muslimay, Xamzana meeshuu fadhiyey. Wa hada rasuulu llahi soo gol buu saas oo kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo markaa ilmo yar ahaayo ayaa wuxuu inooga sheekaynayaa, waa xadiis saxiixa ee dhegayso. Sa'altu Cumar, Cumar baan waxaan weydiiyey buu yidhi, maxaa Faaruuq lagugu bixiyey? Cumar Alfaaruuq, Faaruuqo maxaa lagugu bixiyey? Fadakara Cumaru qisata islaamihi. Cumar wuxuu ii sheegay buu sheekadii uu ku soo muslimay, intaa dhinka kuu sheegay. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi Cumar, qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, alasnaa cala alxaqi in mitnaa wain xayina? Xaq ma ku sugannahay haddaynu dhimanay haddaynu noolaannaba? Qaala balaa waladii nafsii biyadihi, xaq baynu ku suganoo muslimiin baynu nahay. Fa fiima alikhtifaa buu yidhi. Marka Cumar baa hadlay markuu soo muslimaata, maxaynu la dhuumanaynaa buu yidhi. Xaq ma ku taagannahay? Haa. Muslimiin ma nahay? Haa. Waxaana gaale ma yihiin? Haa. Gaal u sheesheeg? Haa. Wuxuu yidhi fa fiima alikhtifaau, maxaynu gurigan ugu dhuumanaynaa haddaba? Maxay toolay waladii bacasaka bilxaqi latakhrujanna, Ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartee waad bixi ood bixi ood bixi. Faakhrajnaahu, waanu soo saarnay buu nebiga sala Allahu alay slam, fii safayni, laba saf annaga oo ah, Xamzatun fii axadihimaa wa ana fi alaakhar. Labadii saf mid Xamza horkacahaya, midna anaa horkacahaya buu yidhi. Dhegayso, wuxuu yidhi lahu, labada saf socdaalkoodu iyo lugta say dhulka ugu dhufanayaan, marmarba waxaad qabato markaad weydaad dhulka ugu dhufanaysaa, wax kale aad weyd kaga cadhaysi. Wuxuu yidhi lahu, socdaalka iyagu buu yidhi lahu kadiidun ka kadiid axiin, ka kadiidi axiini, waxaad moodaa bii arabikhi la ridqayo guruuxeeda iyo guuxa ka dhacahaya ayaad moodaa buu saan codka iyo iskula helayna jaamta buu ku leeyay. Midna Cumar baa hor socdaa, midna Xamsaa hor socda. Xataa dakhalna almasjida ay alxaraama, ilaa masaajidkii aanu soo galnay. Fanadarat ilayna Quraysh, Quraysh baa mar keliyana soo wada eegtay. Nadarat ilaya wa Xamza, marna anay eegtaa buu yidhi, marna Xamzay eegaan, marna anay eegaan buu yidhi, marna Xamzay eegaan. Fa asaabathum ka'aaba, wejiga ka'aaba iyo murugo ayaa wejiga kaga dhacay. Fasamaanii, waxaa maalintaa uu Rasuulullaahi ii bixiyey sala Allahu calayhi wasalam Alfaaruuq aladii yufariqu Allahu bayna alxaqi waalbaatil. Haddaba iminkuubuu soo muslimay ina kicba Rasuulullahi leeyahy sala Allahu calayhi wasalam ama iska. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud fi athari saxiix isna, maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar. Maalintuu Cumar soo muslimay cizun baa noo siyaaday oo kudhicii iyo masaakiintii la eryan jiray iyo saasoo kale ah waa ka badbaadno. Waxaan bilaab in nalaga boqo oo nala xushmeeyo ayaanu bilownay. Amaa fadaa'ilu bni Cumar, fadaa'ilu Cumar radia allaahu canhu waa badan tahay. Bukhaari buu ka buuxaa, Muslim buu ka buuxaa, muttafaqun caleyh, axaadiis badan in sidii sida Abubakar oo kale axaadiis baan ka soo qaadanayna. Manaaqibta in la akhriyo kutubta sixaaxa iyo sunankaba intaasaa ku qoran. Manaaqibu Cumar, manaaqibu Abu Bakr, manaaqibu saxaaba ayaa ku qoran. Marka manaaqibku waa maxay? Waa jamcu manqabatin, waalmanqabatu huwa alfadlu. Waa fadliga Abubakar axaadiista ku soo arooray, fadliga Cumar axaadiista ku soo arooray. Manaaqibtii baynu akhriyi doona bal ragga Cumar cinda rasuuli illaahi halka uu ka joogay Cumar bn Khadaab radia allahu. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, bayna ana naa'imun ra'aytunii fi ljannati. Rasuulu llahi wuxuu sallam, aniga oo hurda ayaa waxaan ku riyooday anigoo jannadiiba dhex jooga. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faida imra'atun, waaba ruux dumara, tatawada'u, wayse qaadanaysaa, ilaa jaanibi naharin, webi agtii ruux dumaroo ku weyse qaadanaysa, weysaysanaysa. Faqultu, waxaan idhi, liman haada alqasru? Qasrigaa ay gabadhaasi ku ag weysaysanayso, guri wey qasrigu, yaa leh baan idhi buu yidhi. Qaaluu, waxa iigu jawaabay buu yidhi, licumara, Cumar bn Khadaab baa leh qasrigaa iyo gurigaa. Fadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi rasuulu llahi sal slam, ku saliya nabiga sala allahu calayh. Mar kastood nabiga maqashaaba ku saliya sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Fadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi nabigaa leh, giirataka, hinaaskaagii baan xasuustay buu yidhi. Gabadha inaad mar labaad sii eego waa ku dhici waayey buu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fawallaytu mudbiraa, dib baa u dhaqaaqo, dhabarkaan jeeday buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fabakaa Cumaru, markuu Cumar intaa maqlay waa ilmeeye, ilin baa ka daaday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: acalayka agaaru yaa rasuula Allah, ma adaan kaa hinaasi Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam? Waa diiday Cumar inuu gabadh meel ku weyse qaadanaysa oo loo sheegay guriga Cumar inuu leeyahay il dambe inuu ku sii eego. Kuweynuna durmaanada isugu yimaadaan, heblaayo hebel baa la yidhaa, way dheer tahay, way gaaban tahay, soo dhowow, isbarasho wanaagsan, waa kaas. Fabakaa Cumaru wa qaala, wuxuu yidhi: acalayka agaaru yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, maadaan kaa hinaasaa buu. Muttafaqun calayh. وعن ابن عمر، عمر بن الخطاب inankiisii، radia allaahu canhuma، أna rasuula allahi sal slam qaala, wuxuu waan dedejinaya in badan ba darsimo dhowo hadda maxaanu sameyn. Bayna ana naa'imun, anoo hurdo buu yidhi, sharibtu, hurdo riyo ayaa waxaan ku riyooday, sharibtu, anoo cabbay, yacni allabana, caano anoo cabbay baan ku riyooday ayuu rasuul yidhi sala allahu calayh wasalam. Xataa alriyu yajrii fii adaafiri, xataa anduru alriya yajrii fii adaafiri, biyihii baan ka, caanihii baan ka dhergey, shabacaan ka shabacay caanihii buu yidhi. Tan maxay ahayd? Ciddiyihii baa caanihii ka daateen buu yidhi. Caanihii cabbitaankan ka dhargeeyey iyo dharagii iska daa bogoe, caanihii baa ciddiyihii ka da'aya buu yidhi. Waa riyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi, uma markaan dhammeeyey buu yidhi caanihii anigu, naawaltuhu Cumara, Cumar baan ku yidhi adiguna cab caanaha, Cumarow adiguna caanaha cab ayaan idhi buu yidhi. Saxaabadii baa waxay yidhahdeen: famaa awaltahu yaa rasuula Allahi, maxaad ku fasirtay caanahaad ka dharagtay ee ciddiyahaaga ka da'ay ee intii hadhay aad Cumar u dhiibtay hadhuubkii, maxaad ku fasirtay riyadii sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi: alcilm, cilmigii baan ku fasiray aniga iga da'ayey inaan Cumar ku aamino, Cumar u dhiibay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isna soo warinahaya. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ya bna Alkhadaab, والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غيرك. Cumar bn Khadaab buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shaytaan waddo aad marto hadduu soo maro kugu arko, shaytaan baa waddada kaaga leexanaya, shaytaankaa leexanaya maaha Cumar. Ya bna Alkhadaab buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa laqiyaka shaytaan, Ibliis waddo kugulama kulmo adigoo waddadaa maraya xaal aad saalikan tahay, qatu abadba, ilaa salaka fajan hayrak, isagaa odhanaya war waa Cumare uga baxa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت أقوى ألفاظ التحمل. سمعت مصطلحات ku dhigan doonta soo ma waa soo dhigateen. أقوى أداء axaadiista Nebi Maxamed laga wariyey darajada ugu sarraysa ee lagu taxamulo waa samictu. Can Abi Saciidin Alkhudriy, Allah ka raali, wuxuu yihi: samictu annabiya sala allahu alay yaquulu bayna ana naa'im. Caawa riwaayaddu waa anoo hurdo un soo ma bayna ana naa'imun, waa hurdaabuyu sal slam. Ra'aytu nnaasa caraduu calaya wacalayhim qumus, dadkii baa la isoo hormariyey buu yidhi, waxay xidhan yihiin buu yidhi qumsaan. Fa minhaa dadka qumsaantu maa yablugu thudaya, dharkay xidhan yihiin qaar wuxuu yidhi ilaa sadriga laabta ayuu dharku u joogaa. Wa minhaa maa yablugu duuna daalik, qaar dharkay xidhan yihiin intaa waa ka gaaban yahay. Wa curida calaya Cumaru, dadkii habeenkaa ay soo hormaray hurdada Cumar baa ka mid ahaa. Calayhi qamiisun, qamiis buu xidhan yahay, yajuruhu, iskabadaa inuu ka gaabto eh isaga dhulkuuba jiidayaa qamiiskii, Qaala waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu yaa rasuula Allah, maxaad ku awishay qowlkaa adna? Qaala: addiin. Waa u dhammaystirantay Cumar diinta buu nebigu sala Allahu calay. Kuwa kale maro waa ka gaagaabnay oo nin walba diintu iyar baa ka gaabneed, ilaa Cumar. Awaltuhu addiina. Can abihi radia Allahu canhu qaal qaala nabi sal slam: laqad kaana fii man kaana qablakum min alumam, ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiray naas muxaddathuuna, lala hadlo, min gayri an yakunuu ambiyaa, ambiye ma aha, haddana sibaa wax loogu sheegi jiray. Fain yakun fii ummati axad, ummaddayda hadduu kuwaasoo kale mid ka midihi uu ku jiro, fainahu Cumaru, waa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu kadalika la sheegaa mar intaas waa fadaaishiisii inaga fina lixdaa xadiid. Kadalika waxaa aada loo sheegaa marka fadaaisha Cumar laga hadlayo dhawaaqyo iyo kelmado iyo soo jeedin iyo aragtiyo uu Cumar lahaa oo uu Qur'aanku waafaqay. Ma aha hadallo uu Qur'aanku soo dego Cumar uu waafaqay, may talo uu Cumar u jeediyey oo Qur'aanku yidhi ha la sameeyo, haddana talo kaluu Cumar uu jeediyey oo Qur'aanku yidhi ha la raaco. Qur'aan marka waxay caan ku tahay muwaafaqaatu alqur'aani licumar. Asuyuuti raximah llah fi Duri lmanhuur 23 buu ku soo aruuriyey, 23 aayad oo tale Cumar bixiyey ansixiso tiri waa saxiix lagu dhaqaaqo ayuu Imaam Siyuuti uu soo aruuriyey. Bal labo Bukhaari iyo Muslim ku jira haan qaadanno, haan kor marno. Akhraja shaykhaan, labadu wax muttafaqun calayhi. Qaala Cumar baaba iska hadlaya, wuxuu yidhi: waafaqtu Rabbii alaaan, saddex jeer ayaan Rabbigay waafaqay buu yidhi. Qultu yaa rasuula Allah low ittakhadnaa maqaama Ibraahiima musallaa, faanzala Allah wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waxaan idhi buu yidhi, maynu maqaamka Ibraahim meel aynu ku tukanno Rabbow nooga dhigtid? Cumar baa odhanaya, rasuulu llahi sala allah alay slam, aayad baaba soo daadegtay, wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima musalla, waa lay waafaqay buu yidhi. Marka marna waxaan idhi buu yidhi, yadkhulu calayka albaru waalfaajiru yaa rasuula Allah, gurigaagii bar iyo faajirba waa soo gala. Ardaal buu Sheekh Cumar Faaruq odhan jiray raximahullah, arda ayuu odhan jiray faajirka markuu af Soomaaliyeynayo, baar iyo ardaalba waa soo galaa gurigaaga. Oo waa maxay? Mid alla yaqaanin alla aqoonba gurigaagii waa soo gala, dumarkaagii baa gurigaagii jooga, hablahaagii baa gurigaagii jooga. Falow taxajabna yaa rasuula Allahi buu yidhi Cumar, habluhu yaana ragga u soo bixinay, xaaskaagu guryaha inaga jiraan, raggo iyo ragguna ha is arkaan. Fawaafaqanii Rabbii, Allah igu waafaqay buu. Faanzala Allahu suurata alxijaab, aayat alxijaab ayuu Allah subxana wa taala soo dhaadhiciyey. Wajtamaca nisaau nabiy sal slam, dumarkii nebigu uu qabay ayaa hinaas ku kulmay. Markaasay nebigii ku yar shideen xaggii nafaqada iyo adduundoonka, dee nafaqada noo ziyaadi. Markaasuu nebigu Cumar maqlay, ilaan Cumar inantiisiina nebiga qaba sala allah alay slam, Xafse eh, casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minku ayaa soo dhaadhacday. Iyadna maalintaana wuu i waafaqay bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Muslim saddexdaa wuxuu ku ziyaadinayaa wa fii usaara Badr. Marka afar bay noqon, saddexdaa aan sheegnay iyo Beder, 70kii naga soo qafaashay ayuu Rasuulullahi yidhi tala ka bixiya. Abubakar wuxuu yidhi waa ilmaadeerade, waa gacalkii, waa abtiyaasheen, waa dadkii aynu Maka wada joognay, kala maarmi mayne eh, ha isqab xoogaa yar shilimaad ha laga qaado, ha isfurtaano, haynu isku celinno. Cumar baa yidhi kurkaa laga wada jaro, miyaanay ahayn buu yidhi kuwii oo miyaanay kuwii oo miyaanay kuwii, wixii o dhan buu soo xasuustay. War kuwani kuwiina soo saaray miyaanay ahayn, Maka inaga soo celiyo, xoolaheynii dhacay, dadka laaye kurkayna miyaanay kuwani ahayn? 70 kabalaa buu yidhi Nabi Maxamed, midii aanu bixine araadilulqowmi weeyaan. Rasuulullaahi tii wuxuu qaatay Abuubakaroo intuu xoogaa fidayar ka qaaday buu yidhi qof kastoo idinka midii 70kiina dhegayso, 10 caruurta yaryaree saxaabada ee sida wax loo akhriyo wax loo qorin bara, afka khadka bara, educationka iyo tacliimka meesha Nebi Maxamed istaraatiijiya meeshay kaga jirta. 70 min 10 lagu dhufto 700 ma tahay? 700oo ubadkii saxaabada bay bareen horta alif ba'da sida wax loo akhriyo waxna loo qoro, kadibna waa sii qaaday. Waa tii aayaddii ku soo daadatay adkayd ee maxay toolay maxaad u qaadatay lalahaa culuwi iyo waxaad doonaysaa magacbaad adduun, falowlaa kitaabu sabaq, haddii aanu Ilaahay hore kitaabka maxfuudka ugu qorin rasuul Allahi badbaadkaaga, shaygaa aad qaadateen lamasakum fiima akhadtum, adduunka aad ku bedelatay 70kaa kurka inaad ka jartay ahayd.
Qowlkii Cumar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaana uu ku raacay. Markaa da waa la tiriyaa dhowr iyo 20 aayadood, wakti uma hayno ee waxaad ka raadisaa intaad Googleka geshid Suyuuti ka akhri, waad arki doontaa isagoo kuu wada sheegay. Xubuhu lirasuuli illaahi sala allah alay slam. Cumar waxyaabuu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa kalgacayl haddaafuu Nebi Maxamed u hayay sala allahu calayh wasalam. Saxaabadoo dhan way u hayeen, Cumar ziyaada. Can Cabdullaahi bni Hishaam bni Zuhrata Attaymiy, reer Abubakar bay isku reerahayeen, qaala: kunna maca annabiy sala allah slam, nebigaan macigiisa ahaa buy, wa huwa aakhidun, isagoo nebigu Cumar gacanta haya. Faqaala lahu Cumar, Nebi Maxamedoo gacanta ku haya sala allah slam, Cumar baa ka faa'iidaystay fursaddii, jaanis weeyaane. Faqaala lahu Cumar: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi. Wax walba waan kaa jecelahay. Cumar been laguma yaqaano, nafteeda kaama jeceli buu yidhi, laakiin horta nafteydaan jecelaha kadibaa rasuul Allahi maahe, maaha been iyo nifaaqan iminka khaariji hebel aakhira u dir ma aha. Waa ku jecelahay buu yidhi, laakiin nafteeda kaama jeclidee, dhegayso. Faqaala الnabiyu sal ll slam: laa والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك يا عمر. See waay, see waay, raxmaka, see waay. Ha, Cumar, saas maaha warku, saas maaha, ilaa aad naftaada aad iska kay hormarisid Cumarow, oon anigu number kow aan noqdo, laa yaktamilu iimaanuk, iimaankaa dhammaystirma, waa muqadar. Iimaankaagu mu'min ma tiid maaha, iimaankaagu ma dhammaystirmayo. Cumar ma fikiro, ma odhan bal waayaan soo tashada, ma odhane, halkiibuu kaash ku dhiibay, waa halkii tabliiqi kaash. Muxuu yidhi? Allah, adaan kaa jecelahay buu, nafteeda iyo cid walba iyo ubadkayga iyo adduunkayga adaan kaa horumarinhayaa. Rasuulullahi muxuu yidhi isna kaash: alaana yaa Cumar, fusta biha warabbi alkacba, alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagu dhammaystiray inoo howlgeli. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Ma fiish diin aan kalgacayn lahayn, oon maxabo lahayn, oon hilow lahayn, oo markaad xawsato nebiga aanad keligaa ooyeynin, oo markaad saxaabada soo aanad damqanaynin, labayk allaahumma labayk oonad ku dhaqaajinaynin, oo marka aad yar gabato aanad lahayn tollaaye hadda ha hambal hambal, waxba keeni maysidee. Maalina nebigu u soo galay Cumar bin Khataab isagoo maro yar haysta, warqad yar ay ku qoran taho kutubtii reer Bani Yahuud iyo reer Bani Nasaara waxay ku qoran yihiin buu soo galay. Nebigu sheeduu ka arkay, nebigu wax ma qoro, waxna ma akhriyo, saasuuba sharaftiisu waxba. Markaasuu ku yidhi: maadaa cindaka yaa Cumar? War maxaad bogga ku sidataa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waxaan soo maray ahla kitaabkii, waa Madiinadee, ahla kitaabkii baa soo maro, warqadii hore diintooda ay ku taaltaalay ayaan soo qaato, bal akhri baan isleeyahay rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu ku yidhi? Amutahawikum biha ya bna Alkhaaabi, fawallahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya. Kaftan meeshan ma leh, wax la isku dardari ma leh, 50-50, 50 cilmaani, 50 muslim, 50 liberalism, 50 Islamic, 50 democracy, 50 shura, ma fiish qarmacdiyo geleydaa la isku dardaraa, tan la iskuma dardaro. Tan iyo qawla waaxid, fasla waaxid, ama qaado ama ka tag, qawlan waaxidan. Waa maxaad sidataa buu yidhi Cumaro. Wuxuu yidhi: halkaa soo maro, waxbaan akhrinayaa. Marka dhegeyso, amutahawikum biha ya bna Alkhaabi, Cumar ina Khadaab, ma shaki baa kaaga jira wixii aan kuula imid buu yidhi? Miyaad iga shakiday? Ma diintii baad yastay, quursatay, shareecadii baa ku deeqi weyday? Amutahawikum biha ya bna Alkhadaab, dhegeyso haddaba, fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya. Anigu warkaan idinla imid waa cad yahay, waa qur-aankaa Ilahay, sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Uu sii wado, wuxuu yidhi: walow kaana Muusa bna Cimraana xayan maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Ninkan aad leedahay Yahuud baan soo maray, nebigay sheeganayaanuu Nebi Muuse ah calayhi salaam, maanta hadduu nool yahay oo uu nebi yahay, hadduu maanta nool yahay oo uu maxay yahay Nebi Muuse, uma bannaano alla agti ilaa inuu raaco saxaabadeeda inuu ka mid noqdo mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Aha, Muusa warkiisa halkaa la dhigay. Mideer baa kay noo soo buhabooya feero ingiliish afar nafta Ilaahay noo keena Ilaahay. Amutahawikum biha ya bna Alkhadaab, fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiy. Saasuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu sheegay. Xadiidkaasna Albaani waa saxiixinaya, Xaakimna waa xasan buu ka yeelaya. Maalinta Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ay geeridiisii ay timid, Abubakar waa maqnaa magaalada, wuxuu ku maqnaa qarkeedu ku maqnaa. Saxaabadii waa bukoon, waqti maalin kale ka sheekayn waa geerida Nebiga sal slam, iyada muxaadaro gooni u baahan tahay. Cumar baa la yidhi Rasuulullahi waa go'ay sala allahu calayhi wasalam, seeftu galka kala baxay, car waa ka yidhaahda wiil Nabi Maxamed waa dhintay. Sax, car car dhaha buu Bal waxaan idinka maqla qof yidhahdo Nabi Maxamed waa dhintay, seeftiba galka ka baxsan. Cumar Abubakar oo ka soo daadegay qarka ayaa soo galo, markaasaa loo sheegay, markaasuu u galay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku iyo musaja ah maro la hubiye sala Allahu calayh. Markaasuu intuu ka qaaday madaxa nabiga, madaxa ka qaaday buu halkaa dhakada ka dhunka Abubakar Nabi Maxamed sal. Markaasuu caraftii nabigaa gashay, caraftii nabigaa gashay Abubakar. Markaasuu yidhi: maa atyabaka yaa rasuula Allahi xaya wamayita. Markuu noolaa nebigu udug iyo caraf, maanta rasuulullahi ilahay nafta kaa qabteen, carafkii baa kaa soo baxay. Markuu soo baxo Cumaroo halkan seeftii la boodboodahay, carar dhahda leh, waa kaas. Innahaa wallaahi khashyatun ka khashyati Muusa, waa sidii Nebiyullaahi Muuse ay u suuxay oo u soo noqdoo kale wuu soo noqon uu leeyahay. Ayuu Cumar qabtay, Abubakar gacanta qabtay. Yaa Cumaru ihda, yaa Cumaru ihda, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allaahu shaakiriin. Cumar baa yidhi: ma aayad ba? Hada qur'aanu ya Abaa Bakr, waa qur'aan buu yidhi. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul, muxuu Nabi Maxamed ma uusan ahayn nebi waxaan ahayn sala Allahu calayh wasalam, qad khalat min qablihi rusul, hortii ambiyo Ilaahay soo diray. Marka hadduu dhinto ama la dilo, diinta ma ka baxaysaa? Ka diinta ka baxa naftiisa maaha, dhib kale cid kale uma hayo. Ilaahayna kuwa mahadda celiya waa abaal marin doona. Halkiiba Cumar fariistuu seeftii god ka gashay. Ma aayad qur'aana Abubakar? Waa aayad qur'aan. Markaasuu yaqiinsaday Cumar Khadaab rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhadaab waalqur'aan, bal Cumar iyo qur'aanka Ilaahay say isku hada kalaamullah, kalaamka Ilaahay innaguna ay tahay aan tusaale aan ka qaadano. Cumar iyo qur'aanka ba laba tusaalahan qaadano. Maxay dadkii ka yidhaahdeen? Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana Cumar bnu Alkhadaab ida dakhala albeyta nashara almusxafa faqara'a fiih. Hadduu Cumar soo galo gurigiisa, kitaabkiisa qur-aanku kala furan jiray, caadaanu u lahaa, waa akhrisan jiray. Wa qaala Qasiibata bnu Jaabirin: saxibtu Cumar bn Alkhadaab, Cumar baan raacay buu yidhi oo la noolaa, famaa ra'aytu rajulan aqra'a likitaab illaah walaa afqaha fii diin illaah walaa axsana mudaarasata minhu abada. Xilli baan la noolaa buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, intaan dad uun arkahayey qof ka qur-aan akhris badan oo ka faham badan diinta Ilaahay iyo sida uu u mudaarasaynayo ugu celcelinahayo qof uga badan ma arag buu yidhi. Wa qaala Alxasan Albasriy sayidu taabiciin radia allaahu canhum ajmaciin: kaana Cumar bnu Lkhadaab yamuru bilaaya fii wardihi fatakhnuquhu fayabkii xataa yasquta ثuma yalzamu baytahu xataa yucaad yaxsabuunahu mariida. Qaala Alxasan Albasriy: Cumar wuxuu caado u lahaa aayaadka qur-aanka marka uu soo dul maro ee wardigiisa uu akhrinahayo, aayaddu fatakhnuquhu, waxaad mooddaa buu yidhi naqasku inuu ku dhegayo, fayabkii waa ooyayaa, xataa yasquta, ilaa intuu Cumar dhacayo, uma yalzamu beytahu, guriga kamuu soo bixi jirin. Dadkaa soo ziyaaranahaya waxay moodayaan buu yidhi inuu buko, ma buko, min khashyat illaahi buu halkan u fadhiya. Waa tacaamulka Cumar kula tacaamuli jiray kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala. وعن أبي سلمة ابن عبد الرحمن قال: كان عمر بن الخطاب إذا رأى أبا موسى الأشعري، haddii uu arko wuxuu odhan jiray: dakirnaa rabbana yaa Abaa Muusa. Intuu ku dhego buu odhan jiray: Abuu Muusa, war Ilaahayna xasuusi oo fadhiiso. Markaasuu Abu Muusa Alashcari qur-aan ku dul akhriyi jiray: dakirnaa biallah, oo Ilaahayna xasuusi. Muxuu Ilaahay ku xasuusinahayaa? Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaqan ay lahaayeen bay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciyiintii inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku daweeyeen. Hada alimaamu Shaaficiy Moxamed ibna Idriis Shaaficiy raximahu llah waradia allaahu canhu wa ardaa, isagoo Qaahiro jooga buu sheekhiisii u tegay Layth ibnu Sacd. Layth ibnu Sacd waa ardaydii, waa macallimiintii Imaamu Shaafici, waana derajada Imaam Maalik. Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi Layth: Laythow, qalbi engeg baan isku arkay, qur-aanku ima saameeyo oo salaadu ima saamayso oo cilmigu ima saameeyo. Layth ibnu Sacad baa yidhi: wa ana kadalika yaa Shaafici, kula mid baan ahay. Maxaynu yeelnaa? Qaahiro joogaa, waa laba imaam. Layth ibnu Sacad faqiih, Wa hada shaaficiyu faqiih. Markaasay yidhahdeen Imaam Maalik ibn Anas inoo geeya Madiina. Bil baa lasoo lugeynaya. Madiinadii rasuulkaa la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik ibn Anas saaxib almuwada bay u tegeen labadii sheekh. Ya imaam, saasaanu isku aragnay. Markaasuu yidhi: wa ana kadalik, ana idinla mid baanahay. Qof istaskiyadaynayaa ma jiro, qof walba naftiisu u baqaya. Markaasuu yidhi Imaam Maalik: maxaan yeelnaa? Cishaha markaynu jamaacadda tukanno masaajidka inagu reeba buu yidhi saddexdeen, masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddii markay baxdeen, wixii fatwo lafkala fatwoona duruustii ay dhammaatay bay saddexdii ku hareen. Imaam Maalik baa ku yidhi Shaaficiya: qur'aanka nagu akhri. Isagaa ugu yaraa uguna cod macaan ah. Fabada yaqra'u calayhim alqur'aana xataa buzuuqa alfajr, ilaa intay cadceeddu soo baxayso salaaddii fajar loo eedaamahayey, halkaasay qur'aanka uu ku akhrinayay. Yaquulu alimaamu Shaaficiy: faqaama kullu waaxidu mina waqad balla lixyatahu min albukaa. Qof kastoo naga mida saddexdii, qof qof la hadlay naguma jirin, qof dhan buu u dhaqaaqay buu saddexdayadii garhka oo ilini ay qoysay. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi: qad wajadtum maa ji'tum min ajlihi, qad wajadtum daalatakum. Qof walooba wixii aad u timid waad heshay. Maxay u yimaadeenoo Qaahira ka soo kaxeeyey? Laa ganacsi walaa adduun walaa tahriib walaa shay. Maxay u soo baxeen? Maxay u soo baxeen? Waxay yidhahdeen: wallahi qur-aankii nama saameeyo, markaan qur-aanka akhrino ma ooyno, markaan Nabi Maxamed soo hadal qaadno ma damqanno faqad. Markaasay iskugu tegayaan oo ilahay war Ilaahay na xasuusiye subxaanahu wa tacaala. Wa hada Cumaru, Cumar bay ka dhaxleen sunnadaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna caadadaasay lahayn oo ah haya nu'min saacata la fadhiisiya, haynu Ilaahay saacad rumayno. Oo miyaanay mu'miniin ahayn? May mu'miniin way ahaayeen, laakiin yazdaada iimaanan. Qaswatulqalbiga waynu wada leenahay, qof ka badbaadahaya ma jiro. Laakiin aaway saaxiibkii ku xasuusinayey? Aawa saaxiibkii intuu gacanta ku qabto ku odhan jiray: inakan xabaalahan soo ziyaaran, inakan islaan heblaaya halkaa jiifto waxba aan haysanin, aaway agoon baa halkaa ku jirto maanta dab loo shidine, saaxiibkii ku xasuusinaya aaway? Ma hayno. Laakiin waxaynu iskugu imanaynaa adduunkii iyo tiradii iyo ayaynu iskugu imanaynaa. Inta haysaa sheekaysata kuma xasuusinayaan, fuqarada kuma geynaya, masaakiinta ciidu kuma tusinayso abadan. Maxaa inagu dhacay marka? Famushkila mushkilatun fiina. Yaquulu Cumar radia Allahu canhu: dakirnaa rabbana ya abaa Muusa, ya abaa Muusa, Ilaahay xasuusi. Fayaqra'u cindahu alqur'aan. Hada Cumar iyo qur'aanka sidaa isku ahaayeen. Cadlu Cumar bn Khadaab, hadduu Cumar bn Khadaab lasoo hadal qaado cadaaladiisaa laga hadla. Wuxuu caanka ku baxay caadil, cadaalad meel iska dhigay buu ahaa. Maalin buu ummaddiisii la hadlay isaga oo uga ashtakoonaya madaxdii uu u diray, isagoo khaliifadii muslimiintu ahaa. Tuulooyinka ama magaalooyinkana madax waxaa kuwa madaxda ka ah waali baa la odhan jiro, waa barasaabyada iyo maayarada iminka afka casriga ah. Intuu dadkii isugu yeedhay buu wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innii lam abcath cumaalii calaykum liyadribuu abshaarakum walaa min amwaalikum. Madaxdaan idiin soo magacaabay buu yidhi ee barisaabyada iyo maayarada iyo wasiirada ah buu yidhi, umaan soo dirin buu yidhi inay gacan idin saaraan ama xoolihiina inay dhacaan umaan soo dirin. Innamaa bacadtuhum, waxaan u soo diray buu yidhi, liyaxjuzuu baynakum, inay idinka idinkala ilaaliyaan, waliyaqsumuu fay'akum baynakum, wixii xoole een idinku soo dhiibayna si xalaala inay idinku qaybiyaan, iyo wixii gaalo laga soo dhacay fay inay idin qaybiyaan baan u soo diray. Faman fucila bihi gayru dalika falyaqum. Dhegayso wadaado, dhegayso dhalinyaro. Wuxuu yidhi Cumar, dadkiibuu la hadlayaa shacbigii, waa amiiru lmu'miniin. Faman fucila bihi gayra dalika gayra falyaqum. Intaa aan sheegay madaxdaydu qofkay wax ku samaysay, xoolo uu lahaa ay qaateen ama gacan dulmi ay saareen, ha istaago, ha ii ashtakoodo. Famaa qaama ilaa rajul, nin baa sare kacay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, darabanii amiiruka 100 sawt. Ninkii aad madaxda iga dhigtay 100 karbaashoo gardarro ah ayuu igu dhuftay. Ninkiibuu u yeedhay, war maxaad ugu dhufatay buu yidhi. Maxad buu galay? May buu yidhi. Maxaad 100 jaydan ugu dhufatay buu yidhi. Laba mid soo gol buu yidhi, dhabarka faydo hortayda ha kaa jarta eh, ama hoos ula hadaloo la heshii. Markaasuu ku yidhi: yaa Cumar, dadka ha nagu hor fadeexadeen, madax baad naga dhigataye, war dhabarka faydo buu yidhi, raganimada iska dhaaf, ha ku karbaashe, 100kii hortayda ha kaaga jaro buu yidhi, ama hee maxay samee. Intuu hoos ula tegay buu yidhi: war 200 dirham baan ku siinaydaa, 200 dirham buu iska qaatay oo faruhu ka qaatay. Waxaa laga sheekeeyaa isna Masar, Camr bnu Alcaas oo saxaabi jaliil ah ayaa madax waali uu uga dhigay inankiisii Camr bnu Alcaas. Inan uu dhalay ayaa nin Masriya la tartamay, orod uu la baratamay. Kii Masrigii baa badiyey. Markuu ka badiyey buu laba jaydan dhabarka kaga jaray. Ana bnu lakramayn, seed iga badisaa? Ana Qurayshi, Camr bn Alcaas baa i dhalay, yaa addoon yaa Masri, seed iga badisaa? Addoonkii yaraa ee Masriga ahaabaa maqlay nin Cumar bn Alkhadaab in la yidhahdaa inuu jiro cadaalad leh. Qaahiru ka soo lugeeyey. Cumar buu u yimid. Saasaa igu dhacday buu yidhi. Oo yaa ku dilay? Waxaa i dilay buu yidhi ninkaad madaxda nooga dhigtay inankiisii Camr bn Alcaas, radia allaahu canhum ajmaciin. Halkaa fadhiiso buu yidhi, cun oo cab, fadhiiso. Ha loo diro buu yidhi, Camr bn Alcaas ha yimaado, inankiisuna ha yimaado. Labadii baa iskeenay ummadda hortiisa masaajidkii. Ina Camrow, maxaad miskiinka yar ku dishay? Bal waxaad ku dishay ii sheeg. Maafiish gardarro. Ka jara buu yidhi. Ushii intuu u dhigay buu yidhi, dhabarka jiidayso. Waa ka jartay. Markaasuu yidhi, aabbihiina ushaa aad ku dhufatay bidaar buu lahaan jirayeen Camr bn Alcaas. Cumar bn Alkhadaab laftiisana Alusaylim baa la odhan jiray, bidaar weyn buu Cumarna lahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi, bidaarta Camr bn Alcaasna madaxa kaga dhufo buu yidhi. Isna Masrigii baa yidhi, ani inankiisaa igu dhuftee, isagu iguma dhufan. Kugumuu dhufan lahayne, inuu kaasi dhalay igu ogaaye, ku dhufo buu yidhi. Haddaanu kaasi dhalay kugumuu dhufan lahayne, ku dhufo. Kelmaddanuu yidhi markaa Cumar, qora oo xafida kelmaddaa maanta ayuu yidhi. Muxuu yidhi Cumar intaa maqlay ee inan Masrigii mabsuud noqday? Masrigii wuu diido, wuxuu yidhi, odayga waxba iima geysan, waxba ku dhufan maayo, anuu kii yaraa ka argoostay, raalli baan ahay. Raalli ma tahay? Haa. Kelmaddanu markaa Cumar yidhi, mata stacbadtum annaasa waqad khalaqahum waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Kelmaddaasi maanta United Nationka New York, Maraykanka, marka la gelayo wasaarad maxkamadda cadaaladda qayb ayay ku taallaa, kelmaddaasaa ku taallaa. Cumar bn Khadaabna hoostay kaga qoreen. Waxay yidhaahdeen waa kelmaddii ugu horreysay human rights, kelmaddii ugu horreysay aadama uu ku hadlo 14 qarni ka hor, dadku inay mid yihiin. Markaasay soo amaahdeen, markaasay gidaar ku nabeen. Labada indhood baan ku arkay hoosta ka ooye, tollaaye Cumaro, tollaaye Cumar, magaal baa tollaa ii maqlay. Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axad. Mata stacbadtum annaas, agoomaa dadka gumaysataan, adduun ku gumaysataan iyo qabiil ku gumaysataan. Reer hebel baa naho, annagaa keligay madax noqonayna, idinkuna hoos fadhiya. Man yaa yidhi mata stacbadtum annaas, goormaa dadku addoomma idiin noqdeen? Waqad waladathum ummahaatuhum axraara, hooyooyinkoodna dadkoo xraar ah oo siman ayuu yimid. Yaad uga timid buu yidhi. Xaramka yaa Madiina yaa uga timid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi mawla. Oo yaad uga timid buu yidhi haddii bukuray Makana? Mawla. Oo yaad uga timid buu yidhi Koofana? Mawla. Oo yaad Basro uga timid? Mawla. Mawla waa addoommihii culammada noqday. Markaasaa waxa meesha wada mawla aha, Carabi miyaanu joogin buu yidhi. Hal Carabi miyaanu joogin buu yidhi. Markaasuu intuu Cumar quslay baa wuxuu yidhi, ina Allaha la yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan dad aan magac lahayn oo la garanayno kor buu u qaadaa, kuwa magaca lahaayee kuwaana markay qur'aanka diidaan aakhiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dira. Qaala Ibnu Taymiya raximahu llah, isagoo dabagelaya Cumar, mata stacbadtum annaas iyo cadaaladdaa sinaanta Cumar, Ibnu Taymiyana kelmaddan uu yidhi, taxtaaju an tuktaba bimaa'in min aldahab alghaali alnafiis alraqiiq alraqraaq. Hada kalimatu Ibnu Taymiya raximah llah, caalim rabbaani ah oo fahmay. Isna jumladan uu yidhi, ina Allaha yansuru addawlata alcaadilata wain kaanat kaafiratan, waina Allaha laa yansuru addawlata alظaalima Walow kaanat muslimatan. Qaanuun. Ina Allaha, Ilaahay, yansur, waa u hiiliyaa dowlad cadaalad falaysa, wain kaanat kaafiratan, gaalba ha ahaadaane, hadday cadaalad falayaan dowladdaasi way waari, waanay guulaysan, buu Ibnu Taymiya yidhi. Maxaa hor jooga? Walaa yansuru Allaahu, Ilaahay uma hiiliyo, addawlata aldaalima, dowlad daalim ah, walow kaanat muslima, afka ha ka sheegato muslim inay tahay, hadday gaal, hadday daalim hadday taho, dadku isdulmayaan oy kala sarreeyaan oo xuquuqda aanay u sinnayn, mid siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho. Bilcadli tustaslaxu arijaal, cadaalad unbaa dad deeqda, ina aadan cadaalad unbaa deeqda. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa kadalika la tilmaamaa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu aad taariikhdiisa markaaba mudh soo odhanaya. Alcadaala waan ka soo hadalnay, sinaan, almusaawaa. Aakhiro laguma sinaanayo, qof walba camalkiisaa dhaqaajinahaya. Adduunkana laguma sinaanayo. Xaggee? Xagga wax hayska. Qofba Ilaahay waxbuu u badiyaa, kan adduun buu siin, kan Ilaahay caafimaad buu siin, kan Ilaahay aqoon buu siin. Laakiin maxaa lagu sinaanayaa? Amaama ashariica wa amaama alqaanuun, amaama almaxkama, amaama ashariicati walqaanuunka ummadda xukumaya, kitaabullah, inay ummaddu u sinaato. Musaawaaga la sheegaya waa halka. Waa la kala xoolo badnaani, waa la kala magac dheeraani, waa la kala ubad badnaani, aakhiro waa la kala cibaado badnaan. Musaawaadka, sinaantu, Islaamku nebiguu yidhi: annaasu ka asnaani almishti, sida gadhfeedha afkoodu uu u siman yihiin bay dadku u siman yihiin. Markuu nebigu le sal slam, waa halkee? Amaama almaxkama, shareecada iyo qaanuunka aan cidina aanay ka sarraynin. Cabduraxmaan ibnu Cumar ibnu Alkhadaab shariba alkhamra fii zamanih. Cumar bn Khadaab inan uu dhalay, Cabdullaahi maaha, Cabduraxmaan kii la odhanahayey, ayaa khamri cabbay. Isaga iyo mid kala intay meel isla galeen bay isku shushubteen. Allahuma axfadna ya rab alcaalam. Waxay Masar bay joogaan, waa la soo qabtoo waa lagu oogay wixiiyo amiirkii Masar joogay baa yidhi: adigu waxaa tahay ina Cumare, si gaaraan kuu karbaashayaa, buu yidhi. Gurigii intuu la galay buu karbaashkii la dhacay, jak jak jak, iska tag buu yidhi. Walaslu in la isku karbaasho. Cumar bnu Khadaab baa maqlay radia allaahu canhu inankiisiiyo si gaara ha labadiinuba kaalaya buu yidhi. Inankaygana wuxuu yidhi maro igu soo duuduub buu yidhi, yaanu soo lugayn buu yidhi, maro igu soo duuduub, isagoo duuduubanoo fii qabiisatin ku jira, horta kaa ii keen buu yidhi, adna soo raac buu yidhi. Ma cahdigii iyo ballantii aan kula galay yabna Alcaas baad burisood ka baxday bu, Ilaahay baad khiyaamaysay buu yidhi. Salaani ii raali gelisid ood u tiraahid ina Cumar bnkhadaab baan asturay ayaad Ilaahay meel uga dhacday buu yidhi Camr bn Alcaas. Markaasuu yidhi: ya amiir almu'miniin, xadkii waan ku oogay, iminkaan mid kale ku oogay, amiirkaasi xad ma ahayn. Markaasuu reer Madiine iskugu yeedhay, soo istaaga, karbaash buu la dhacay, wuu dhintaa la yidhi inankiisii. Cabdullaahi ibni Cumar riwaayo kale wuxuu yidhi uma dhiman karbaashkaa, karbaashkaa uma dhimanin, laakiin kama kicin. Halkiibuu Cumar ku oogay. Muxuu fulinayaa? Maxay? Almusaawaa, inaana cidina cid hee. Gabadh baa xadday, halkuu ka qaatay Cumar? Gabadh reer Bani Makhzuum ah. Makhzuum waa Khaalid bnu Waliid reerkiisii. Qabaa'ilkii Quraysh baa kala qaatay howlaha. Reer waxay qaateen abaanduulaha ciidanka, waa Khaalid bin Waliid, iyo qacda iyo jabka iyo wax dhabarjebinta. Qaarna waxay qaateen xoolaha iyo ganacsiga iyo adduunka, reer Bani Umaya. Qaarna waxay qaateen xujaajta iyo cumaarta inay wax siiyaan, reer Bani Hishaam. Nabi Maxamed reerkiisa, reer Bani Haashim. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir. La kala qaatay hawsha, qabaa'ilku saasay kala ahaayeen, ninba waxbuu ku baxay. Oo markay gadaal odhan doono reer Abujahal, waa markuu odhan doono Abujahal laftiisu, annaga iyo reer Bani Haashim tartan baa naga dhexeey sida laba farasoo tartamaya. Maalintay qaateen siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, abaandulaha ciidankaanu qaadnay. Maalintay nin keenaanba nin baanu keennaa. Maantayna leeyihiin samadaana looga waxyoodaya, halkee nin kale uga keenaa buu yidhi Abujahal. Aad ma fahamtay?
Ma ku gashay? Abujahal warkiisa ma haysaa mise ma haysidee? Abujahal wax kale kuma gaaloobin, uma hayo buu yidhi. Dee nin Nebi Maxamed u dhigmo nebi ah ma hayo dee. Maxaa dhacay? Fa inaha alcadaawatu ilaa yowmi iddiin. Hadda iska celi uun dee, wax kale ma haye eh, qabiil iyo maseebo u noqo ma hayo buu anu meel waxyi laga keenay ninka aynu afuufno intaynu afuufi karayno, war kale ma hayne. Hada fiira, wax kale kuma haysto, qur-aankaa qaldan male, nebiga sal slam male, ee wuxuu leeyahay unda reerkaygiibaa statuskii afka ingiliishka reerkiibaa hoos u dhacaya xaggii magaca dee. Ha kan nebinimo marka la qaato maxaa hadhay? Lagu kala tagma meesha. Gabar reer Bani Makhzuum baa markaa wax hadday, wax yar baa ku tegey, way la dhuumato, way carartay, waa la soo qabtay. Quraysh baa afka kala qaaday, ma gabar reer Bani Makhzuum ah ayaa gacan la jari oo la odhan doonaa gacanley tuugad? Markaasaa warkan ma hirgelaye eh, nebiga ha loo tago sala allahu calayh wasalam, wafdi ha loo diro, ergo ergo ergo, odayaal, duub duub ha loo diro, duub nebiga haloo odayaal ha loo geeyo. Markaasaa yaa ku dhaca inuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo sal slam xad Ilaahay ha oogin? Annagaa naqaana baa cidda ku dhacaysa iska daaya. Hee, nin uu jeclaa, idan uu dhalay, isagana uu jecel yahay, Zayd ibnu Usaama, Usaama ibnu Zayd ibn Xaaris, xib ibnu xibi rasuul lah. Zayd baa Usaama soo qaaday, yaa rasuul Allah, heblaayaa xaday, xadka yaan lagu oogin. Rasuulullahi wejigu casaaday, low cid aan adiga hayni may arrinkaa tidhaahda buu yidhi. Maaday ku soo maqiiqeen buu yidhi, maaday ku soo gudbiyeen, waa ku jecelahay buu, aabbahaana waa jeclaaye, maaday ikaa keeneen buu yidhi. Aw tashfacu fii xaddin min xuduud illaahi yaa Usaama? Usaamow, ma waxaad maraysaa buu yidhi maanta xad Ilaahay inaan la oogin inaad ka ergeysid? Hadda fahma, hadda dhalinyaro, xad keliya maaha, shareecadoo dhammoodoo laga tegey maaha, diintiioo laga tegey maaha, xad, xad waaxid. Aw tashfacu fii xaddin min xuduud illaahi yaa Usaama? Markaasuu iska fadhiiso, makhsuumiyaad sheegaysaay, wallaahi low Faatima bintu rasuuli illahi, waxaasha lilah. Alcayni shaarix Albukhaari baa kelmaddaa daba dhigay, aniga maaha. Waxaashaa buu yidhi, intuu qows furay buu yidhi, waxaashaa an tasriqa Faatima. Faatima inan Muxamed hadday wax xaddo buu yidhi, gacmahan ka goyn buu yidhi. Adna waxaad ka hadlaysaa makhzuumiyadii cid kale. Tiibuu Cumar radia allaahu canhu qaatay, xadkii sidiisii ayuu muxuu ayuu u oogay. Aharkaas waa saxiix, waxaa soo warinaya Cabdirazaaq Asanacaani bisanadin saxiix. Khalaas, maanta baa isdhaafin lahaabe. Aakhir shay, xogaa yar baa inoo dhiman haddii Ilaahayd ma 10 daqiiqo, 10 daqiiqo haddaad siisaan waan iska soo gebagabayn. Ibnuhu sinaanta waxaa kadaalika la tilmaamaa inankiisii Cabduraxmaan maaha, Cabdullaahi ibnu Cumarna taariikhda waa la sheegaa. Cumar baa wuxuu yimid suuqa xoolaha lagu iibsado, sayladda soma tiraahdaa, sayladii buu yimid Cumar isagoo eegaya sayladii, suuqii geela ayuu tegey. Markaasaa sheedda wuxuu ku arkay neef geeloo shilis oo geelii kale ka xoog badan. Markaasuu Cumar yidhi, yaa le neefkaa? Neefkaa yaa le? Neefkaa. Markaasay dadkii ka aamuseen, war neefkan yaa leh? Saa loo bixi waaye, neefkan yaa leh? Intuu soo markaasaa la yidhi, inankaagii Cabdullaahi ibni Cumar baa leh. Markaasuu yaabay, neefkiibuu meel ku xidhay, suuqii baa kala iibsaday wixii la kala iibsanayey. Cabdullaahi ibni Cumar saxaabi jaliil, faqiih, mujaahid, barun, qaari, faqiih, muxadith. Wuu u yeedhay, aabba kaalay buu yidhi, neefkaaga maxaa neefafka muslimiinta ka shisleeyey, ka yar maxaa kuwa kale weeye, maxaa kaaga ha? Markaasuu yidhi, aabbo, qawsaar gaarana waan u qabtay, beer uu ka daaqana waan u sameeyey, darka biyaha uu ku cabana khaas baan uga yeelay, dee waan shaqaystay buu yidhi aabba, intan aan waxba kaama qaadan adiga. Markaasuu yidhi, haa aabba, wallaahi laa attahimuk. Waa Cabdullaahi ibni Cumar ninka hadlahaya ah, war waa taqaanaa aabbo, kuma tuhmayo buu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar baa tahay, xaaraan adig kuguma tuhmayo buu yidhi aabbo, laakiin arrin dadban oonad fahmin baan kuu sheegi buu yidhi. Markuu neefku daaqayo ayay muslimiintu yidhaahdaan, waa amiir ilmu'miniin inankiisii horta ha daaqay, dib uga yar durka, kaasuu kaagu daaqaa buu yidhi. Markuu darka biyaha yimaadana waxay yidhaahdaan buu yidhi, waa inankii odaygu dhalaye daaya ha cabbe. Ha ma fahantay? Ha Saasuu kaagu u shislaaday buu yidhi, kuwa kale ay u daciif yihiin. Aabbo buu yidhi, waan iibinayaa buu yidhi, waan iibinaya, xoolihiisana baytulmuslimiinkaan geynayaa buu yidhi. Aabba buu yidhi, waxa anaa leh. Ma lihid buu yidhi, magacaanad lahayn baad ku daaqday buu yidhi. Haddama ku dhacday mise kuma dhicin? Xoolaha waa Cabdullahi bn Cumar, waa xoolihiisii. Muxuu Cumar ka baqay? Shubha in waa inankii odaygu dhalay dee, odayga meel kale ha u qaadanine, waa inankii Cumar dhalay dheh. Ha yaa la isku dabay male. Ama alfutuuxaat fii cahdihi radia allahu canhu waan dul marayaa orod ah. Shaam, Dimashqi buu furay, Jordan buu furay, Dabariya buu furay, Jaabiya buu furay, Ramla, Casqalaan, Gaza, Asawaaxil, Alquds, Baclabak, Xumus, Xalab Shahbaa, Xalab alculamaa, Antaakiya. Intaa Shaam buu ka furay xilligiisii Cumar. Masar, Qaahira oo Fusfaad la odhan jiray, Iskandariya, Taraabulus, Barqa oo iminka ku taalla Libiya. Dhulka Xaraan la yidhaha wuxuu furay Arraha, Diyaar Bakr, dhulkan Kurdistaan iminka la yidhaha Kurdidu ay degto, bilaad almawsil, meesha iminka loo dhuudhuumanayo Mawsil in lagu tago, Ilahay ha ka qabtay, quluu aamiin. Alqaadusiya, Madaa'in, Kisra, Dajla, Albasra, Alahwaas, Faris, Nahawaan, Hamdaan, Alraya, Khuraasaan, Asfahaan, Naysaabuur, Baru, Jurjaan, Adarbayjaan, Kaabul caasimatu Afghanistan. Intaaba xilligii Cumar buu furay radia allahu canhu. Dhowr iyo labaatankaa magaalaan idiin sheegay, mid walba waxay rabtaa muxaadaro gaara in laga galo, mid walba maxay rabtaa? Darsi gaara in laga galo. Yaa furay ciidanka, yaa hogaaminayay, maxaa dhacay, mujtamacii la furay yaa ka dhashay, culamadii ka dhalatay ee noqotay. Dhowr iyo labaatan muxaadaro ayaa halkaa ku jira. Maata shahiidan 23 hijradu markay ahayd, isagoo soo xajiyey oo dumarkii Nebi Maxamed uu ka tegey oo dhan sala allahu calayhi wasalam xajka ay la socdaan, ayuu maalintaa Ilaahay bariyey Cumar bn Khadaab bacda alxaji. Yaa rabbi buu yidhi, qad kaburat sinii wadacufat quwatii waintasharat raaciyatii waakhaafu min Allahi min altaqsiir. Carafo korkeed buu Ilaahay ku baryey. Rabbo waa weynaaday buu yidhi, oo sidii hore dhallinyaro ma ihi, daciif baa noqday, raciyadaad mas-uulka iga dhigtayna way igu faafto, way fara badan tahay. Rabbo waxaan ka baqayaa wixii xilka la isaaray inaan ka soo bixi waayo. Ducadanu markaa akhristay: allaahuma inii as'aluka shahaadatan fii sabiilik wa mowtan fii baladi rasuulik. Ilaahow khaatimada waxaad iigu khatimtaa shahaada, Ilaahow daraadda ii dil, guriga Nebi Maxamed iyo magaaladii Nebi Maxamedna ha iga saarin sala allahu calayhi wasalam, magaaladaana igu dil. Abuu Lu'lu'a Almajuusiy ayaa ka taagay khinjar isaga oo salaad maxay tolay ku jira. Hadalladii ugu dambeeyey Cumar waxaa ka mid ah aakhir kalaam: waylun licumar, waylun licumar in lam yakfir illaahu licumar. Intuu inankiisii Cabdullaahi ibni Cumar iga soo qaadi yidhi furaashkii, ayuu dhooba iyo ciid dhulka taalay buu yidhi, dhabanka ii duldhig. Markaasuu soo qaaday u dhigay dhabanka, markaasuu intaa yidhi: waylun licumar, waylun licumar, Cumar weyl ha u sugnaado, Cumar waa khasaari haddaanu rabbigii dembigiisa dhaafin oo ummaddaasoo dhan marka la weydiiyo mas-uuliyaddeeda ragga u cararahaya ee bahasha haddaba socdow xasuusta. Waylun licumar, waylun licumar in lam yakfir illaahu licumar. Aakhir xadiid aan ku khatimahaynaa waa xadiidkan. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin can Ghayaathin xadaanaa abi xadaana alacmash xadaanaa Shaqiiq xadaanaa Shaqiiqu samictu Xudayfata ibna Alyamaaniya yaquulu. Waa sanadkii. Bayna naxnu juluusun cinda Cumar. Xudayfata bn Alyamaani baa wuxuu yidhi, annaga oo Cumar ag fadhinna. Aada u dhegaysta xadiidkan, lanna xadiidkan wuxuu sharxayaa duruusaha soo socda oo idin Cumar, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib aynu ka sheekayn doonno. Xadiidkana madkhal u ah aynu Cumar ku khatimayno. Aada u dhegayso. Xadaana wuxuu yidhi Xudayfata bn Alyamaan: baynaa naxnu juluusun cinda Cumar, annaga oo Cumar ibn Alkhadaab ag fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi Cumar: ayukum yaxfadu qowla الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lfitnati. Fitanku markay bilaabmi doonaan hadalkii nebiga yaa wax ka xasuusta buu Cumar nagu yidhi.
Qaala, waxaan idhi buu yidhi Xudayfa bna Alyamaan: fitnat alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi tukafiruha asalaatu walsadaqatu walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Fitnada qofka lagu fitneeyo ubadkiisa, dumarkiisa, xoolihiisa, salaaduu oogo, sadaqaduu bixiyo, wanaaguu amro, xumaha uu reebo, ayaa u kafaaro gud ah. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: laysa can haada as'aluk, fitnat rajuli fii maalihi kuma weydiin, Xudayfow, walaakina alatii tamuuju ka mawji albaxri. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi Xudayfow, fitnado isdaba yaalla sida hirarka badda, markuu hir dhammaadaba hir kale daba socdo, fitankaa nebigu war buu ka sheege, ma haysaa? Qaala: laysa calayka minhaa ba'sun yaa Cumar baan idhi. Adiga warkaasi kuma saarna, Cumarow, dhibaato ku haysata adiga kuu taalla ma aha. Yaa amiira almu'miniin, amiiru almu'miniinow, warkaa adig kuuma yaallo. Hee, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa. Fitankaa sida hirka badda isdaba yaalla, Cumarow, albaab xidhan ayaa adiga kaa xiga, ha ka werwerin. Xudayfata bna Alyamaan waa taqaanaa, Xudayfa saaxibu siri rasuuli illaahi, waa ninkuu nebigu sirta ku qarsan jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala Cumaru: Xudayfow, dhegaysta, ayuksaru haada albaabu am yuftax? Albaabkaasi albaab la jebiyey miya, mujabaya, mise waa la furaya? Qaala, wuxuu yidhi: bal yuksar, waa la jebinayaa buu albaabkaa fitnada. Qaala Cumaru: idan laa yuqlaqu abadan, dib dambe albaabkaasi u xidhmi maayo. Qultu: nacam, ajal baan idhi, waa runtaa baan idhi Cumarow, fitnadaasi dib dambe u xidhmi mayso, soo afmeermi mayso. Qulnaa, taabiciintii baa Xudayfe leh: Xudayfow, akaana Cumaru yaclamu anahu yaclamu albaaba? Cumar ma ogaa albaabkaa? Cumar laftiisu ma ogaa? Qaala: nacam, waa ogaa buu yidhi. Kamaa yaclamu anna duuna gadi leyla, berritoole caawa inuu ka xigo siduu u og yahay ayuu Cumari u ogaa albaabkaa buu yidhi. Wadaaka aladii xadadtuhu, anaaba hoos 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 xadiid uugu sheegay Cumar, laysa bilaghaaliiti, xadiid lagu kaftan kaftana maahee, horaan ugu warramay buu yidhi, warka waa og yahay. Maxay yidhahdeen taabiciintii? Fahibnaa, waan ka baqnay, an nas'alahu man ilbaab. Xudayfaanu ka xishoonnay inaanu idhaahno albaabka la jebinayaa waa ayo. Fa amarnaa Masruuqan, saxaabi Masar laga soo, taabici Masar laga soo xaday oo la xoreeyey oo mufasir noqday, waa Masruuq, waa da'dii mujaahidiyo. Masruuqoo taabiciya waxaanu nidhi: waa Masruuqoo, kaco, bal weydii Xudayfa albaabkani waa ayo. Fasa'alahu: albaabka la jebiye waa ayo? Faqaala: man ilbaabu yaa Xudayfa? Albaabku waa ayo? Qaala Cumaru, qaala Cumaru. Laba fitnadood: fitnat lmaal maca Cuthmaan ibnu Cafaan, fitnat dam maca Caliy bn Abi Taalib. Waa duruusaha inoo soo socda. Sala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Moxamed, wajazaakum allahu khayra.
رسيخ البال بمثلك نستصغر نجما وذرا وجبال، ولولا أثر النور لقلنا كنت خيال. سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق،